Soomaalida dalka Maraykanka waxa ay muujiyeen wax aada u wanaagsan, isla markaana waxa ay wacdaro ka muujiyeen doorashadii halkaasi ka dhacday. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa doorashada meesha la kala marayo, labada xisbiye ugu waaweyn ee Congresska iyo weliba Republicanka, meelaha hadda ay kala marayaan iyo guulaha hordhac ah ee soo dhacayo ayaynu dul istaagi doonaa. Haddii aan ku horumarno qeybta mataqaanaa aqalka sare ee Congresska, waxaa mataqaanaa codeyntiisa weli mataqaanaa way socotaa, laakiin inta badan waxaa aada loo muujiyay inay xisbiga Dimuqraadiga inay awood badan ay ku sheegteen aqalkaasi, isla markaana ay dad aada u fara badan ay usoo baxeen halkaasi. Waxaa mataqaanaa soo gaaray xisbiga Republicanka in ay mataqaanaa awooddii ay muujinayeen ee la rajeynayay inay la soo baxaan inay meeshaasi ay ka baxday, isla markaana ay meelihii ugu badnaa ee hadda ay kusoo baxeen xisbiga Dimuqraadiga ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalkaasi ee Joe Biden. Haddaba wararka wanaagsan ee Dimuqraadiga usoo yaray ah waxaa ka mid eh in nin la yihahda John uu ku guuleystay kursiga senatorka ee horey uu ugu fadhiyey Jamhuuriga. Kursigaasi Jamhuuriga ayaa horey ugu fadhiyey, laakiin hadda waxaa ku guuleystay nin Dimuqraadiga ka mid eh. Haddaba gobolada inta badan ee hadda ay kusoo baxeen senatarada waaweyn ee hadda usoo baxay xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa ka mid ah gobolada hadda ay kusoo baxeen xisbiga Dimuqraadiga ee senataradooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Wisconsin, Nevada, Georgia, Arizona iyo weliba meel kale oo fara badan, iyada oo goboladaasi horey ay u haysteen xisbiyada Congresska, isla markaana hadda markuu soo baxay Joe Biden uu ahaa meelihii ugu badnaa ee Dimuqraadiga, xisbiga Dimuqraadiga uu ku guuleystay. Haddaba Soomaali aada u fara badan ayaa iyaga laftooda soo baxay oo doorashadan iyagana qeyb ka ahaa. Soomaalida soo baxday waxaa ugu horeyso Ilhaan Cumar oo dadka Soomaaliyeed ee si aadah ay u garanayaan. Haddaba Soomaalidaasi waxaa tartamayay ilaa iyo 12 ruux baa tartamayay, waxaana soo baxay sideed ka mide dadka Soomaalida ayaa soo baxay. Ilhaan Cumar oo markii saddexaad ku guuleysatay doorashada kursiga degmada shanaad ee Minnesota ee Congaresska dalka Mareykanka ayaa waxa ay gaartay guul taariikhi ah mar kale. Sidoo kale dadka guuleystay waxaa ka mid ah Maxamed Nuur, Hodan Xirsi Samakaab, Xussein oo loo doortay wakiilo ka tirsan aqalka hoose ee muxuaha gobolka Minnesota. Zaynab Maxamed ayaa iyadana noqotay gabadhii ugu horreysay Soomaali iyo weliba madow oo noqota aqalka sare sanadka iyo weliba Minnesota. Sidoo kalena waa gabadha ugu da-da yar ee ka mid noqoto aqalkaasi. Da-deeda waxaa lagu qiyaasay 25 sano. Marka waa gabarh aada u da-yar wey. Dadka ku guuleystay waxaa kamid isna guulaha taariikhiga usoo hooyey soo hooyey Cumar Faatax ayaa isna loo doortay kursiga aqalka sare isagana. Fadiya Fera Yare iyo weliba Cabdul Cabdi ayaa iyaguna loo doortay guddiga iskuullada ee magaalada Minneapolis. Gobolka Ohio, Ismaaciil Maxamed ood garanaysaan iyo weliba gabadhii Munira iyagana guul taariikhi ah iyo iyaga laftooda soo hooyeen. Gobolada Maine waxaa aqalka sharci dejinta ku guuleystay laba gabdhood oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo la kala dhaho Mana Cabdi oo aan lala tartamin iyo weliba gabadhii Deeqa Dhalac oo hore aad u garanayseen ayaa iyadana doorashadaasi kusoo baxday. Deeqa Dhalac waxay horey u noqotay gabadhii ugu horreysay ee duq magaalo ka noqotay dalka Maraykanka. Haddaba dadkaasi dhammaan waa dad Soomaaliyeed, guulaha taariikhiga ah ayayna soo hooyeen. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono qeybahan dambe ee inoo haray Gooni oo doorashadaasi si weyn oo la socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka labaad waxaad inoogu bilowda guulahan taariikhiga ah ee shacabka Soomaaliyeed usoo hooyey. Dad badan oo ilaa iyo 12 gaarayo ayaa tartamayay, sideed ka mide ayaa heshay. Taas waxaad ka garan kartaa in ay si weyn ay Soomaalida guul taariikhi ah ay usoo hooyeen.
Cukaash, waa mahadsan tahay. Horta haddii aan si u fiirino, Soomaalida mar mar ka dambeyso kor ay usii socdaan. Markii 12 ay tartantay oo lix ama sideed ka mid a ay guuleysatay, Soomaalida waxay u tahay guul aada u weyn. Waxaana mar mar ka dambeysa wadamada reer galbeedka, reer Yurub oo meel walba ay tahayba in Soomaalida ay xagga siyaasadda ku fircoon yihiin. Marka Ilhaan Cumar iyo dad kale oo fara badan oo guuleystay waxaan leenahay horta hambalyo. Shacabka Soomaaliyed waa ku faraxsan yihiin, laakiin waxaa looga baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed u turaan, gaar ahaan dadka hadda kusii qulqulaya Maraykanka oo mar walba lasoo celiyo oo rag fara badan iyo gabdho Soomaaliyeed laga dejiyo Muqdisho, ayagoo macnaha tahriib fara badan halkaas ka maray, inay u doodaan maadaama ayaga ay ku guuleysteen Congresska Maraykanka, xildhibaano iyo senataro iyo duq magaalaba intaba ay ka noqdeen. Waxaa fiicnaan lahayd inay u doodaan Inkastoo Joe Biden uusan ahayn nin aad u macnaha sida madaxweynihii ka horreeyay Trump aad u necab madowga inkastoon ahayn, haddana xisbigiisu uu wanaagsan yahay. Laakiin dad fara badan oo ilaa 40 qofood gaaraya ayaa hadda labadii bilood lasoo dhaafay lagu celiyay Soomaaliya. Marka waxaa fiicnaan lahayd in Soomaalidu ay isku taxadiraan ayna arrimahaas oo kale ay ka hadlaan, maadaama ay saameyn doonto mustaqbalka dhow dadka Soomaaliyeed halkaas sharci darrada ku tagaya in la soo celiyo, loosoo daabulo. Ilaa iyo kumanaan qof oo Soomaaliyeed ayaa halkaas galay. Marka waxaan dhihi lahayn, maadaama idinka aad guusha aad hesheen, waxaan idin leenahay hambalyo, laakiin waxaa mar walba fiican inaad ku xirnaataan oo aad bulshada Soomaaliyeed u danqataan. Nin walba oo Soomaaliya oo darajo sare joogo, waxaa fiican dadka ka hooseeya inuu sii fiiriyo dhibaatadii ay ku jiraanna inuu la qaybsado ee Cukaashow.
Gooni, dadka soo baxay waxaa ka mid a gabdho aada u badan, hablo Ilhaan Cumar, Maana Cabdi, Deeqa Dhalac iyo weliba Muniira iyo weliba gabdho kale oo hadda mataqana magacooda aan xasuusan, way soo baxeen. Markii loo imaado Soomaaliya, gabdhaha aqalka baarlamanka aad bay ugu yaryihiin, ama aqal hoose ha noqdo ama aqal sare ha noqdo. Waa maxay sababta keentay in gabdhahan Soomaaliyeed ee Muslimka dhammaantood in ay kusoo baxaan doorashada dalka Maraykanka, iyagoo ka qayb noqday aqalka sare iyo weliba aqalka hoose ee golaha wakiilada?
Horta wadanka waa wadan gaalo. Wadanka markuu wadan gaalo yahayna, waxaa mar walba la qadariyaa dumarka. Waxaa si markaa u fiiriso wadanka hadda Soomaaliya oo kale, waa 30% la dhahaa, laakiin dumarka 15% lama gaarsiiyo. Marka waxay ka dhigan tahay xagga diiniyin way u kala duwan yihiin. Midda labaad, markii wadamada reer galbeedka la joogo, number one waxaa ka ah meesha dumarka, number 2 waxaa ka ah carruurta, number 3 waxaa ka ah lagu leeyahay eyga, number 4 ayay rag ka yihiin. Marka xushmadda dumarka ay ku haystaan macnaha adduunka intiisa badan ee wadamada reer galbeedka ayaa ka duwan tan ragga. Marka ragga ina badanaa laga guuleysto oo dumarka la qadariyo ayaa macnaha u badan. Taas ayaa keenaysa, Cukaasho, inay mar walba ay dumarka kusoo baxaan. Marka Ilhaan Cumar iyo rag kaloo fara, gabadhaas Maana la yihahdo, ayagana waa dad aad u fara badan oo mar walba kuna noqdo inay xilalka ay helaan, guulo aad u fara badanna ka gaaraan. Marka waxaan leenahay mar walbaba hambali aadin leenahay, Soomaaliya guul ayaa usoo heseen. Mar walba qof Soomaaliya uu ku guuleysto, waddan ajnabi wax ka noqdo, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku farxaysa, Cukaasho.
Aada u weyn aad mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, waxaan fili inaad si fiican aad uga bogateen doorashadaasi ka socoto gudaha dalka Maraykanka. Waa doorashada dhexe, waxaa soo socoto midda madaxweynaha oo iyadana dhici doonta 2 sano kadib. Inta badan November bishan oo kale doorashooyin ayaa ka dhaca dalka Maraykanka, kuwaasi oo inta badanna marna loo tartamayo aqalka Congresska iyo weliba aqalada hoose, duqeyda iyo weliba midda madaxweynaha. Markasta mataa inta badan waa ay dhacaan. Soomaali badan ayaa guulo kasoo hoyay oo kuwan hadda aan ka sheekeynaynay ee qeyb ay ka yihiin. Muuqaalka share garee, asxaabteena la wadaaga. Muuqaalo kale oo fara badan ayaynu idiin soo wadnaa oo ku saabsan gudaha dalka Maraykanka iyo weliba waxyaabaha sida joogtada ah ooga dhacayo.